Gabdhaha xildhibaanada waa kan, waa fadhiyaa. Marka aan xafiiska joogo ee qof shaqo u raadinayaan, gabar iima keenaan. Mid kasta wiilay wadaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilay wadaa ee leedahay shaqo inoo sii. Gabar gabar wadda oo wadda oo socodsiinaya ma arkin. Maxaa keenay? Yaa qadiyadda haweenka u istaaga oo run ugu istaaga, Ilaahay ka cabsada. Xildhibaankaana naga daaya, ha isku dilaana hadday rabaane. Technocrat aan noqono, hay-adaha waaweyn aan qabanno. Hay-adahaasaa gabdhaha wax ugu tari kartaa. Gabadha xildhibaanka qabiilaa haysta, odayaalaa ku dheggan, ma jiifanayso, gurigaa lagu soo garaaca. Odaguna wiiluu wadaaya, gabar ma wado. Markaasay soo wadee ayadana. Marka waxaa idinka codsanaa, war xafiisyaa tagaa, wiilalaa fadhiyo. War waddankan gabdho male miyaa? Iraa xafiiskan galo waa la iigu yaqaan. Maxaa dhacay, gabar ma fadhida miyaa xafiiskan? Marka aan waxaan siyaasaddan baasoo meeshay aadaysa aana aqoonin oo qabiil ku dhisan iska dayno. Gabdhaheenu waxbay barteene, fursad aan siino, aan technocrats ka dhigno, shaqooyinka waaweyn ha loo dhiibo. Meeqa agaasimo guudu yiri xogayo? Maya, meeqay yihiin? Hal gabar ma ku jirto? Ilaah baa idinku dhaarshay, fiiriya. Ya ma 4.5 kasoo kama matiid oo qabiil matiid adigaba. Sawa, waa inaan taas u jeesanaa, Zahra, hadda ka bacdi wallaahi inaa u jeesano waayo.